Madaafiic culus oo lagu garaacay aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo oo dhulka la simay mid ka mid ah difaacyadii ciidamada Somaliland ee aagga Gooja Cadde. Khasaare xooggan, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqeymahan. Xogtii ugu dambeysay madaafiicda lagu garaacay aagga Gooja Cadde ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Garowe. Dibadbaxyo looga soo horjeeda xarigga Jenaraal Sheegow oo ka dhacay Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo farageliyey xiisad ka taagan magaalada Baraawe, xilkana ka qaaday mas-uuliyiin sarsare. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood la isku adeegsaday madaafiicdii ugu cuslayd dhowaanahan. Madaafiic aana kala joogsi lahayn ayay ciidamada SSC Khaatumo ku garaaceen aagga Gooja Cadde. Madaafiicdan oo muddo ku siman saacad ku dhacayay aagga Gooja Cadde ayay ciidamada SSC Khaatumo waxay kaga jawaabeen madaafiic ay Somaliland ku soo tuurtay magaalada Laascaanood. Madaafiicdan oo jugtooda laga maqlay goobo fogfog ayaa si gaara loogu garaacay mid ka mid a difaacyadii ugu adkaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Halka lagu garaacay madaafiicdan ayaa si gaara ahayd halka laga hagayay madaafiicdan lagu soo garaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xooggan ugu jiray sidii ay uga jawaabi lahaayeen madaafiicda uga imaata xagga ciidamada Somaliland, waxaana daqiiqada kadib halkaasi ay ciidamada SSC Khaatumo kaga jawaabeen madaafiic aana kala joogsi lahayn oo lagu harqiyey mid ka mid a difaacyadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Goobta la bartilmaameedsaday ayay noo sheegeen saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo in si gaar ay ahayd halka laga hagayay madaafiicdan lagu garaaca magaalada Laascaanood oo ay yaalaan rasaasta madaafiicdan iyo sidoo kale kaydka hubka ee madaafiicdan. Saraakiisha qaar ayaa sheegay in goobaha la duqeeyey qaarkood ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo ka dhigan inay halkaasi ahaayeen meelihii ay yaaleen madaafiicda iyo sidoo kale gumacyada lagu garaacayay magaalada Laascaanood. Jugta iyo sidoo kale holaca ka baxaya halkaasi ayaa lasoo bandhigay muuqaalo laga duubay buuraha sarsare ee duleedka magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah difaacyadan ayay Somaliland waxa ay u adeegsanaysay daroon ay magaalada Laascaanood ku duubaysay, waxaana la sheegay in si gaara ay halkaasi ahayd mid ka mid a goobaha ay yaalaan madaafiicda culus ee Somaliland qaarkoodna soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada SSC Khaatumo saraakiil ka mida oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in ay markaan bedeleen falsafadii duqeymaha ee aagga Gooja Cadde, iyaga oo markaan 5 goob oo kala duwan ka duqeeyey aagga Gooja Cadde. Madaafiicda culus ee duqeymaha ciidamada SSC Khaatumo ayaa qaarkood waxa ay yaalaan goobo ka fogfog magaalada Laascaanood. Sida wararka ay ku soo waramayaanna, waxaa duqeymahan saacadii lasoo dhaafay ku dhacay aagga Gooja Cadde laga tuurayey goobo kala duwan oo si hal mara lagu wada garaacay aagga xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland oo madaafiic ku soo tuurtay magaalada Laascaanood ayaana ka jawaabin kadib markii la burburiyey mid ka mid a difaacyadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Ilaa iyo haatan looma huba khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa bartilmaameedka la duqeeyey oo ay ku dhaceen madaafiicdii ugu badnaa. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya mid ka mid a goobahii Gooja Cadde ee la duqeeyey oo gubanaya, sidoo kalena ay ka baxayso uuro madow. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in uurada iyo sidoo kaleeta qarax labaad uu halkaasi ka dhacay, kaasi oo sababay madaafiicdii halkaasi taalay oo ay Somaliland doonaysay in mar kale ay u adeegsato magaalada Laascaanood duqeynteeda. Wixii xooga ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dadweyne ka caraysan xarigga Jenaraal Sheegow oo shalay soo xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa waxaa dhigaya beesha uu si gaara uga soo jeedo Jenaraal Sheegow, kuwaasi oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadweynahan ayaa ka yimid dhanka degmada Wadajir, iyaga oo qaaday laamiga dheer ee taga Zoobe, kadibna waxa ay uga gudbeen dhanka waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo ku qaylinaya ereye ka dhana dowladda ayaa gudaha u galay goobo ganacsi oo ku yaala laamiga Buuluxubey oo lasoo wariyey in dhibaatooyin xooggan ay halkaasi ka geysteen. Xaaladda ayaa mar qura isbeddeshay, waxaana dhanka kale ciidamada ammaanku ay u adeegsanayeen rasaas nool nool iyada oo lagu kala eryayey, kuwaasi oo isku dayay inay xakameeyaan dibadbaxayaashan ka soo horjeeda xarigga lagula kacay Jenaraal Sheegow oo ay sheegeen in si gardarro ah uu ugu xiran yahay shakhsiyaad ka mida dowladda. Arrintan ayaa daba socota xarigga Jenaraal Sheegow oo loo haysto eedeymo culus, kuwaasi oo shalay loo soo qabtay kadib dagaal culus oo ka dhacay xaafadda Kaabaguday ee degmada Dharkeenley. Xariggiisa ayaa caro xooggan dhaliyey kadib markii ay hadalhayn xooggan ka dhalatay qaabka loo soo xiray markii lasoo qabanayay sargaalkaasi. Waxaa sidoo kale arrintan uga sii daray markii uu taliska booliiska sheegay in ninkan uusan ahayn jenaraal balse uu yahay kabtan hore oo laga ruqseeyey ciidamada, taasi oo si weyn uga hortimid beesha uu ka soo jeedo oo si weyn uga carootay hadallada iyo sidoo kaleeto xariggii lagula kacay Jenaraal Sheegow. Dhanka kaleetana faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada booliiska Puntland iyo kooxa hubeysan oo taabacsan mucaaradka Puntland. Dagaalkan ayaa ka dhacay xaafadda Israac ee magaalada Garowe. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Nugaal oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay sida uu ku bilowday dagaalka oo qaatay ku dhowaad hal saac. Wuxuu sheegay in dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamada amniga iyo kooxa hubeysan oo tegtay saldhigga Israac. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka hore dhacdadan ay ka bilaabatay shil gaari oo ay geysteen kooxa hubeysan, kadibna ay isku dayeen inay qalqal geliyaan amniga magaalada, balse ay ka hortageen. Inta la ogyahay hal qof ayaa ku dhaawacmay dagaalkan, kaasi oo uu soo gaaray dhaawac fudud, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Dhanka kaleetana maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo farageliyey xiisad xooggan oo ka taagnay degmada Baraawe, taasi oo salka ku haysa khilaaf ka dhex qarxay maamulada degmadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cismaan iyo ku-xigeenkiisii labaad Marwe Sahra Abuukar Cali. Xilka guddoomiyaha degmada Baraawe ayaa waxaa si kumeel gaara loogu magacaabay Cumar Sheekh Cabdi Shaafa oo xilkaasi hayn doona intay golaha deegaanka degmada Baraawe kasoo dooranayaan guddoomiyaha cusub. Sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Baraawe iyo ku-xigeenkiisa labaad ayay wasaaraddu ku sheegtay inay wada shaqayn la'aan golaha deegaanka iyo maamulka degmada Baraawe ka jirtay. Golaha ayaa horay guddoomiyaha xilka laga qaaday ku eedeeyey inuu isku koobay awooddii maamulka uuna dhagaha ka furaystay eedeymo loo soo jeediyey, ayadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada uu hareeyey isqabqabsiga maamulkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, Xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan.